Wayb waa aqoon kororsi socday muddo 3 maalin eh, kaasoo lanqobadii ku dhowaad 70 maalin oo ku dhiko madaarista kiyaalan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Waa inuu sahay koonto badan laka baray tajwiidka. Waybana isku kaaraday Jaamacadda Abar Jubba ee magaalada Baydhabo iyo Jamiicadda Banaadir Alquraaniya. Bana tababarkun qobaday macalimiinku kuwa wadanka Sacuudi Carabiya oo walka baraday. Walibana munaasabad lahakiira aqoon kororsan ku qayb galay mas'uuliyiin shargadiis iyo macalimiin iyo maamulayaasha jaamacado iskuulada magaalada Baydhabo iyo madaarista magaalada Baydhabo ka dhigayaan. Walibana meelu ku haday qaar ku mid ah macalimiinta tababarka qabatay iyo haneen qaban qaabiy ona bogaaday tababarkun, waana ka dhiirigeliyay macalimiinta intii awlaada iyo anfaadeen walyaabo baradeen.
Intii aan hasin kula qeyb gala, yani bidaayadiisa inuu ka bilawnayba geeka oo mas'uuliyiin badan khayr la siiyaha iyo macallimiin badan, dadkii magaaladii, maamulayaalkii dhammaantoon iyo rogaan khayr la sii. Intii unuuna wal kumad eh, yani bismi طلاب الجامعة الإسلامية، yani dowra namuudaj wal eh lahan gudbi macallimiinta dadka walka baraw magaalada tan Baydhabo. Runtii xaqiiqa, yani taas may balataa muhiimad weyn, khaasatan un may banaynalataa muhiimad weyn. Muhiimadda badantaa weliba noocyaal badan alata. Low haddii waktiga dhammaad in haada fan sheekinin dhayaala fadii mase sheekoysada fadni, laakiin ha ku gudubaan taas. Yani rubamaa may bal ku yaabay maalin maalmaha kumada inti inu inis helna. Waxyaabaha yani namuudaj ahaan aan niyadaha ka dhiyay may kumad haayhe dowrooyinkan oo kale.
Muddadan socday mayba isku kaaladay jamciyad leeraw Jamciyad Manaabir Alqur'aaniya, Jamciyad Almanaabir Alqur'aaniya iyo Jaamacadda Abar Jubba. Intaasay kudib, maadaama dowrada hayti dowro axkaamu tajwiid alqur'aan alkariim laka bardaay, hadafkan kuyina kaasaay dadkaha ku qayb qaadana macallimiin haayan, mayba meelanayla roge marnan helmaamane aabbaha macallimiinta gobolkan, asheekh alustaad Xuseen Sheekh Xasan Aadam.
May mahadle jaamacadda dadka maamulaw oo gololuntan andhakeen umata, uma markaas ku dama dadkii dowladan tan ha abaabuleen kukoyti dhalinyaradii Jaamaca Alislaamiya Almunawara, Madiina Almunawara kukoyti oo nkutaalgalaan ani umatiyo tan khayraadkii iyo walayo hala kulmeen ani deersiyaan.
Jaamacadda Abarjuba kulliyado kale ee biyaas may kumid aha meel rais educationka. Saad ogsanta muhiimad goone leey, sababta ah haddii meel rais ardayga macalinka walan dhikow maadooyinka safaysu lahan ku dhisna safalal mun gudbi kor. May baa leerayahay haddii meel rais maadada safalninka saan ardaygaasna lama barda kor. Marka muhiimad iyo leta oo education ku leeyay jaamacadda Abarjuba. Inti la ogaa oo nolol baniaadamka muhiimka ah caafimaadka. Caafimaadka may ku dhikaanaha public health iyo nursing oo lamadaas iyona muhiim ah. May kaloo ha kordhinay oo jaamacadda Abarjuba ha kordhiday midwiferyga oo siin inti muhiim eh laka fahmi karo. May jaraha isbitaalada siisin ogsantiin ma jaraan kalkaalisiyaal mise kala umulisooyin ma jaraan. Marka meelasay may jaraha dhibaatooyin oo la xiriira unugii dhalada oo kale mise balaameyti oo dhiigbahan dhimadaas. Marka midwiferygaasay yalaha kordhi.
Dad barowshay may waha kulli muhiim waay. Wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Waa walla la fadhaada laku warrama, laka tadaburo, la akhriyo, laka fikir walaanka faylo. Kanagnagawshayna may lay ziyaadsadee, qurux lay ziyaadsade. Laa yaأtiihi albaadilu min bayni yadayhi wa min khalfih, tanziilu min casiizin xamiid, min xakiimin xamiid. May waxa mucjizuu wal hortisku kooyow ama reedii ku kooyow oo baadil ah wal ku taro koro mal argaw. Cadowshay miyaraayna amti amankiis hajari walow sika baaqa nagadina mucjizuu.
Eedan in farax geliyaasa Wala dowladda lah ka qaadadii oo laka sheekayay Qur-aankii Kariimka, wal la qobada, hool la qobada ama wal lisbar wal Qur-aanka Kariimka ku wanaagsan ma jara, waa kalaamullah. Walidaalika marka insha Allahu tacaala raggii barnaamijkaasan kahi Ilaahay mayba ku tuuganayn isku abaalmari ee ku ajarsi. Saas oo kale dadkii waqtisho qaaliga ah geli yoona dhegeysadaan muddada 3da maalmood hayti, yoona maylana Allah subxaanahu wa tacaala mayn ku tuuganayn isuun maaragtay ku ajarsi.
Saasoo kale meelo ku hadlaya mid ku mid eh macallimiintii ku faa'iidaysay tababarku muddo 8 maalin socday waa inuusan ku hadlay waryaabayo baradeen. Faysal Daawsan, KJST.